Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Ala Official, waa anigoo ah walaalkiina Ibraahim. Waxaan idin leenahay hadda iyo jeer kusoo dhawaada Ala Official. Subscribe-kii, share-kan waa xaggiina, anigana waxay ii tahay dhiirigelin. So marka waxaan idin leenahay maanta waxaan reaction ka bixin doonaa hees oo reer Xamar ah oo aad aad u fahmi doontaan. Heestan waxay ka kooban tahay jeceel. Koley heesta markaad dhegeystay waxay ila noqotay qof wax jeclaa, kadibna yacni wadada loogu dhaqaajiyey. Heesta micnaheeda yacni qaab ahaan markaan arkay. So marka heesta waxaa noo qaadayso Amara. Amara waa taqaani, waa jilayn waaye, riwaayadan way sameysaa kole qooto qooto iyo waxyaababa, yacni xujo iyo kuwaasoo dhan inay ku jirta umaleynayaa. Qof riwaayadaha iyo waxaas xiisay ma ihi, ma fiirsadi, xataa heesaha ma fiirsadi, laakiin wax waaye intaan waxaan u sameynayaa madadaali, madadaali yacni dadka aniga igu xiran ama Ala Official ku xiran. So marka waxaan idin leenahay heestan ayaan ka bixin doonaa reaction. Marka heestana fanaanada waa Amara Cali Shoobare. Shoobare wax lan ku maqli jirin yani Soomaal dadkan kan shoobare badnaas ya shoobare, yani waa dhib badan yahay laga wadi jiray, iyada magacay ka dhigatay. So marka waxaan idin leenahay daabasha wacan. Intaasna waxay iga ahayd kaftan. Waxaan noo bilaabanaysa heesta insha Allah. So marka heesta nala socda, nala socda. Heesta dabcan magaceeda waa Jeclaanta, waa Jeclaanta. Mirahan waxaa iska leh Ustaad Abwaan Cabduqaadir Nuuraani a iska leh. Kole meesha waxbaa ka socda, muusiga aan caadi ahaynin iyo calool xumaa lagu soo galay, ma fahan? So marka waa kabar dooneynaa, maxaa ka rabtiin? Marka heesta noo wada. Iyadoo fadhis hataa Amaar may ku dheheen, marna saanoo dhe qof dawaalaha camal, marna saan. Kole waxaa umaleynayaa heesta yacni hees waxaa jirta oo ciyaar lagu talgalay, heesna oo socod ah, qofka oo murug uu ku jilaayo, ma fahan? Inkastoo yacni heesaha mar qaarkood lagu yacni ciyaar, midna wax waaye waa yacni daansiga yacni aan ka hadlaya. So marka wax waaye daansigeeda wax waaye adi ha socoto, waa ilaan qof murugaas waad ciyaar iyo baashaal iyo maka gaartay iyo orod iyo. So marka waxaa idin leenahay heesta noo wada, ciyaarteeda way i qancisay, maasha Allah. So marka waxaa idin leenahay sii socda. Wow, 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 wow. Waa idin sheegay heesta wax waa inaba caadi maaha. Magaceedu waa Jeclaantaa, yacni waa jeclaantaada jiirkeyga wixii gooyi oo jahdana iga qaaday. Yacni jeceelka aan ku qabaa jirkeyga gooyi, jahdana iga qaaday, yacni intaasay ula jeedaa. Miraha inaba caadi maahan. Abwaan waa ku salaameynaa, noowad heesta. Meel kastoo aan joogo, meel kastoo aan joogo, ay tiri, jawaabta qaarkoode ma jire, yacni wax ila asaageyga ah ma jiro jiilka hadda jalboonaayo.
Yacni jiilka hadda iswaalwaalaya Jalboon taas inay ka wadaa laga yaabaa. Soo marka heesta idhaba caadi ma ahan, horey usii soco aa idin leenahay.
Kasoo jooge jawaabta qaarkoode ma jire wax ila jaadahe jiilkan jalboohaaye.
Mobeel kale meesha iskugu dhicin saa intaad ku jirta mobeelka farto meel buundana waa saaran tahay biyaha. Wallahi Abukar Jaajumo iyo dadkii heesta ku dhiiban le aa karabtaa iikaa ka gadi kartaa. Soo marka dhoo wada.
Jannada diide, jannada diide, oo jaxiimadan doorate, jinniga jeelkiise. Jannada diide, jannada diide, oo jaxiimadan doorate, jinniga jeelkiise.
Intaa yar waxay dhahday jana adaa diiday. Yacni qofka januu ku jiray iida markuu haastay uu la noolayo dabcan oo jaxiimad ka dooratay. Yacni adoo jana ku jirtid aa arkaysid aa jaxiima ka dooratay, maxaa lagu samey karaa haddii adoo janna? Nimankeen qaarkooda saas u ah, naagtii uroon oo baari u ah oo wax uu qabanayso duqa wax waaye maba la rababa, tii madax u istaagaysaa la rabaa. Jaxiimaa ka dooratay noohe mar noowada heesta.
Kuma soo jeede, ma jire jeclaantii hore oo jilbaha ka haaste, waaba ka jeeste.
Duqda waxay tiri waaba kaa jeestay, ani waaba kaa jeestay, mana kuu soo jeeda, jeclaantii hore ma jiro oo jilbaha aan kaa qabsahay, markiin ku tutuuga macaano waa ku jeclahay aan ku dhahaye ma jiro, waaba lagaa jeestay saaxib, aday ku taalaa naag haddii markaa jeesatana yaa jin asoo ku hurdiya kuuro. So marka waxaa idin leenahay hornoo sii wada heesta, inaba caadi ba ahaa laxanka iyo kuli, maasha Allah, codkan inaba caadi ma ahan iyo muusiga saaran sidoo kale. Waxaa idin leenahay jabi degan ku daawada, noo sii wada heesta.
Kuma soo jeede, ma jire jeclaantii hore oo jilbaha ka haaste.
Heesta dhan yacni xarakaad male iyada sheekhyaalkii digriyaya cawal kole waxaa maleynayaa heesta saasaa lagu talgali. Dabcan say ila tahay in yacni ay daansi ama wax sameynin dhaqdhaqaaqaas yar, yacni wax oo iyaga ay ugu talgaleen inay yihiina laga yaabaa. So marka waxaa idin leenahay iyada naftirkeeda ma ka hele, alaabahaana ma ka hele naftirkeeda iyo alaabahaan. So marka waxaa idin leenahay hor sii wada.
Qof jira la jeesaaye, jira la jeesaaye, jidina lu dhaafa maayane, waa loola joogaaye. Qof jira la jeesaaye.
Run waaye, been ma aha. Markii oo bini aadamka yacni horta aan idin micneeyo, Waxay tiri qof jira la jiisaayo oo jira la jiisaayo, qof jira la jiisaayo, yacni in jidka lagu dhaafo ma ahan, in loola joogo waaye. Sax waaye, qofku markuu xanuunsan yahay waa marka qofka bini aadamku u baahan yahay uu kala ogaan karo in yacni qofka jecel iyo qofka necabba mafaadaad. Marka heesta waxay ku leedahay qof jira la jiisaayo, yacni in jidka lagu dhaafa maaha, in loola joogo waaye yacni. So marka waxaa idiin leenahay hor u sii socda, inaba caadi baa heestee.
Jira la jeesaaye, jidina lu dhaafa maahine, waa loola joogaaye. Jisaarnimaantaada jilaafa jiibkeygiye, inaad igu soo jacirisaa jisadii ka soo yeeshe, jisaarnimaantaada.
Qofta xanuunsaneed ama iyada oo jidka loogu tagay, jisaarnimaanta ay tiri, yaa jisaarnimaantaada halaha ma fahmine. Marka dib igu soo celiba, intaan yaraa rabaa inaan fahmo.
Inaad igu soo jacirisaa jisadii ka soo yeeshe.
Jisaarnimaantaada jalaafa jiidkeed, jalaafa jiidkeed, halaha ma fahmin, kusoo celi bal hal mar.
Jilaafa jiibkeygiye, inaad igu soo jacirisaa jisadii ka soo
Jisaarnimaantaada jalaafa jiidkeeda ma fahmin. Commentiga igu soo qor bal haddii aad fahanteen. Jisaarnimaanta waa fahdi, waa fahmay, laakiin jalaata jiifkeeda ma fahmin. Marka igu soo qora.
Jilaafa jiibkeygiye, inaad igu soo jacirisaa.
Inaad igu soo jaciirisaa jifadii ka yeeshay jisadeeda, haa, inaad kusoo jaciirisaa jisadeeda ka yeeshay, yacni abaalmarinteeda inaad igu soo jaciirisaa. Dee jaciirisan muxuusaayadan? Bismillah, isku reer Xamarna waa nahaye. Ya jaciiris yacni igu soo maquunisa miya? Yacni qasab igu dhigta miya? Yacni ma fahmi, kaasna igu soo qora biyaaqay. Wallaahi bilaahi, luqadda way badan tahay markii la dhahay, been ma aha. Noo sii wada marka.
Inaad igu soo jacirisaa jisadii ka soo yeeshe. Jisadii ka soo yeeshe.
Asxaabta, heesta meesha ayay ku dhammaatay. Heesta inaba caadi ma aheenin. Marka kelimada aan fahmi waayo, reer Xamar waa ahay, laakiin jaciiris iyo jilaafa iyo wax ay ku dart kole ma fahmin. Marka wixii commentiga ah, yani micnaheeda oo saxda ah, commentiga ugu soo qora insha Allah. Halka aad ka daawanaysaan waa La Official, waa aniga walaalkeena Ibrahim. Waxaan idin.